Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada saaki Degdeg TV aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weji cusub la soo baxay, islamarkaana ciqaabaya dadka ku nool degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa kuma inta qofood ee dhibka la gaarsiiyey? Ma aana qabiil ayaa loo beegsanayaa? Maxaa ka socda degmada Ceelbaraf? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa, daawade. Sidoo kale muuqaalka waxaad ku daawan doontaa, daawade, dowladda Soomaaliya iyo culimada Soomaaliyeed oo isku khilaafay arrin, iyadoo ugu dambeyn ay culimadu kaga adkaadeen arrintaasi. Waa maxay arrintaa ay isku qabsadeen Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo dowladda federaalka? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa. Xamza, ra'iisul wasaaraha dalka oo u dhaqmaya sidii Farmaajo, waa maxay tallaabada ay ka sinaadeen Farmaajo iyo Xamza? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa, daawade. Halkan waa Degdeg TV. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa in channelka subscribe aad saartid, siina share garaysid muuqaalka. Aad baad u mahadsan tahay. Ururka Al-Shabaab ayaa la soo warinayaa in gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka sameynayaan farar argagax leh, bini'aadinimadana ka baxsan. Waa maxay waxa ay ka sameynayaan shacabkaasi? Kooxda Al-Shabaab ee ku sugan Shabeellaha Dhexe ayaa la soo baxday dhaqamo ka sii liita kuwii hore loogu yaqiinay, waxayna caburin ku bilaabeen dadka ku nool deegaanada ay dib ugu soo laabteen. Al-Shabaab ayaa markii hore waxa ay shacabka degmadaasi ay ku soo galeen inay bedeleen dhammaanba dhaqankoodii ahaa jirdilka iyo caburinta, balse hadda waxa ay la soo baxeen dhaqan ka sii daran kii hore. Waxa ay gebi ahaanba jareen anteenada isgaarsiinta. Sidoo kale waxa ay teleefoonada ka aruuriyeen shacabka, iyaga oo diidan in la isticmaalo internetka iyo xitaa isgaarsiinta caadiga ahi. Deegaanada Ceelbaraf, Meer Taqwa, Alkawsar iyo dhowr tuulo oo kale oo kooxda Al-Shabaab ay ka jartay isgaarsiinta ayaa sidoo kale amaro waxa ay ku soo rogtay shacabka ku nool deegaanadaasi. Saakay Al-Shabaab waxa ay u yeereen oo ay kulan la yeesheen odayaasha ku nool deegaanada Miir Taqwa iyo Ceelbaraf, waxayna ka dalbadeen inay keenaan dhalinyaro ka barbar dagaalanta iyo xubno u shaqeeya qaab nabadoona oo u dhexeeya bulshada deegaanka iyo kooxda. Dhibaatooyinka ku bilowday shacabka ku nool deegaanada ay Al-Shabaab dib u qabsadeen ee Shabeellaha Dhexe waxaa ka mid ah in gaadiidka beeraha laga qaadayo bil walba $50, maadaama la galay xilli roobaad, dadkuna ay beeraha tabcanayaan. Meelaha kale ee dhaqaalaha badan ay ku soo rogeen Al-Shabaab waxaa ka mid ah suuqyada xoolaha, iyaga oo neefka ariga markii suuqa la keenay ka qaata $10, xitaa haddii uusan u gadmin qofkii lahaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda bilowday cadaadiskan oo hore loogu yaqaanay, waxayna dadka ku nool deegaanada ay dib u qabsadeen ee Shabeellaha Dhexe hore uga sheegeen inay joojiyeen ciqaabta shacabka, islamarkaana ay ula dhaqmi doonaan sidii dowladda. Ciqaabtii ugu adkeyd abid ayaa ku bilaabatay shacabka ku nool deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga damiyey isgaarsiinta, waxaana markaasi hadda loo daaray weji kale oo ka duwan midkii hore. Xitaa EVC ma isticmaali kartaan ayaa lagu yidhi dadkaasi. Dadka deegaanka oo xogtan la wadaagay Degdeg TV ayaa qeyladhaan u dirsaday dowladda Soomaaliya, iyaga oo ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo gaaraan goobaha cadowga uu qabsaday ee dhinac kasta ciqaabta uga bilaabatay, loona xureeyo dhulkooda. Al-Shabaab tallaabadan waxa ay qaadaysaa kadib markii ay dowladda Soomaaliya dagaalka sida muuqataba ay kaga mashquushay arrimo doorashooyin ah. Dhanka kale, culimada Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ayaa isku qabsaday arrimo dhowra oo ay ka mid tahay waxa ka socda Gado. Culimada Soomaaliyeed ayaa ka digay falalka bini'aadanimada ka baxsan ee ka socda Gado, dowladda Soomaaliya ayayna eedeyn ugu jeediyeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay in la qaaday xilli xayiraadii saarneyd duulimaadadii tegi jiray magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Tallaabadan ayaa timid kadib markii uu muddo hakad ku jiray socdaalka diyaaradaha, sababo lagu sheegay mid amni, waxaana laga bilaabo taariikhda maanta si buuxda loo fasaxay diyaaradaha ay mar kale u isticmaalaan garoonka degmadaasi. Warqad ka soo baxday wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Fartaag ayaa si cad u tilmaamtay sababtii hore loogu xayiray garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow, waxaana lagu xusay in 23-kii Diseembar 2024 diyaaradaha Halla Airlines oo lahayd duulimaad u dhexeeya Muqdisho iyo Kismaayo la afduubtay, iyadoo uu ku sugnayd garoonka magaalada Kismaayo, taasi oo sharci darro ah. Waxa uuna sheegay in laga dejiyey garoonka Doolow. Culimada Soomaaliyeed oo badi u safarta gobollada dalka, diintana gaarsiisa shacabka ku nool deegaanadaasi ayaa kala kulmay ciqaab adag.
Waxa ay ciqaab adag kala kulmeen dhibta ka taagan garoonada ay dowladda Soomaaliya xanibtay. Arrintan ayaa keentay in dowladda federaalka ay si ku meel gaar ah u hakiso duulimaadyadii tegi jiray magaalada Doolow si loo xaqiijiyo nabadgelyada garoomada dalka. Wasiir Fartaag ayaa sheegay in xaaladaasi ay baalmarsaneyd sharciga duulista hawada Soomaaliyeed, islamarkaana ay qasab ka dhigtay in la sameeyo qiimeyn amni oo lagu hubinayo xasiloonida garoonka. Si kastaba, dowladda ayaa sheegtay in mar kale dib u eegis ay ku sameysay xaaladda, iyadoo la tixgelinayo baahida dadka reer Gedo ay u qabaan isticmaalka garoonka iyo si la mid ah cabashada ka timid culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan iyadoo lagu jiro xilli ay dad badani u socdaan gudashada camaasha xajka. Wasiirka ayaa sheegay in maamulka degmada Doolow oo kaashanaya laamaha amniga gobolka ay ballan qaadeen in si buuxda ay u ilaalin doonaan ammaanka iyo xorriyadda dadka safarka ahi. Dib u furista garoonka ayaa muhiimad gaar ah u leh dadka deegaanka, kuwaasi oo qaarkood u socday adeegyo caafimaad iyo arrimo ganacsi. Dadka ayaa muddadaasi waayay marin rasmi ah oo ay caasimadda Muqdisho kaga dhoofaan ama uga yimaadaan. Xukuumadda federaalka ayaa u baaqday dhammaanba hay'adaha amniga iyo maamulka degmada Doolow in sida ugu dhow ay ula socdaan xaaladda garoonka, islamarkaana ay had iyo jeerba qiimeyn ku sameeyaan waxa ka socda halkaasi. Si kastaba, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa horey si cad uga hor soo jeesatay xayiraadda la saaray, iyada oo ku eedeysay dowladda federaalka inay tallaabadaasi u adeegsatay cadaadis siyaasadeed oo ka dhan ah shacabka degmada Doolow. Labada dhinac ayaa kala furtay kadib dib u doorashadii Axmed Madoobe, taas oo sabab u ahayd in xayiraado lagu soo rogo garoonkaasi. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu qaaday tallaabo la mid ah midii uu Farmaajo hore u qaaday, waxaana hadda uu kulamo la qaadanayaa madaxda dalka Qatar. Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu horeyn danjiraha dalka Qatar uu xafiiskiisa ku qaabilay kala hadlay arrimo fara badan oo Soomaaliya iyo Qatar isaga xiran. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha ayaa danjiraha kala hadlay sidii dowladda Qatar ay ugu taageeri lahayd dowladda Soomaaliya saddex arrimood oo hadda muhiim ah, kuwaasi oo kala ah arrimaha ammaanka Soomaaliya oo meel adag ka maraya, dowladduna ay degdeg ugu baahan tahay garab istaag caalami ah, arrimaha horumarka oo baahi badan ay u qabto bulshada Soomaaliyeed oo soo kabanaysa colaado sokeeye oo horseeda saboolnimo. Qorshaha NTB waa kan ugu muhiimsan ee uu kala hadlay dalka Qatar, kaas oo ah in xukuumaddu ay ku shaqeyso sanadaha 2025 ilaa iyo 2029, balse aan loo haynin wax qarash ah lagu hirgeliyo. Wadahadal dheer oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka dhacay kadib, Xamse ayaa uga mahadceliyey dowladda Qatar taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada iyo caafimaadka. Dhinaciisa, Danjire Cabdulaahi waxa uu xusay inay sii wadi doonaan taageerada dhinacyada kala duwan leh oo ay mar walba la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, danjiraha ayaa ballan qaaday in ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Qatar ay kasoo jawaabi doonto dalabka cusub ee dowladda Soomaaliya. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha sida hagar la'aanta u taageera Soomaaliya, iyadoo ficiladooda iyo habdhaqankooda aysan ka dhex muuqan dana gaar ah oo dalkeena ay ka fushanayaan sida Imaaraadka oo kale.
Imiday dowladda xadiidka khatimkeega iyo xafladda aan ka soo qayb galay, an waxaan isku dayay halka inaan ka imaado ama Doolow ama Luuq ama Buulo Xaawo, saddexdaa mid inaan diyaarad kaga soo daadego. Dadkan siyaasiyiinta ee wararka dhandaneeya dhegaystana anu ma nihin inta badane. Koor damboon baa lanagu yidhi dhulkaasi diyaaradaha waa laga mamnuuco, waa la xidhay. Sidaasaan marka xagga uga soo wareegay Adiis. Ilaahay casa wajalla dadkeennana quluubtooda burcad Allah isku mariyo. Xaqiiqatan shacbigeennu waa dhibaataysan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa faraj deg dega Ilaahay dadkeena inuu u keeno. Soomaalidu ayaan dara dhinac walba kaga dhacday, dhinac walba markaan eegno, laakiin waa dad nool, weli way nool yihiinoo diintoodii way ku dheggan yihiin, oo meel kastay tagaama islaamnimaday muujiyaan oo